Sida caalamka intiisa kale, waxaa toddobaadkii u dambeeyey socday xaflado waaweyn oo lagu xusayay munaasabada 18-ka Mey ee dib la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeedii. Haddaba munaasabadan 32 guurada ee 18-ka Mey ayaa waxaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Uppsala oo kaashanaysa safaarada Somaliland ee dalkan Sweden iyo dalada guud ee jaaliyadda Somaliland habeenkii Sabtidii Axadu soo galisay ku qabatay magaalada Uppsala xaflad aada u ballaaran oo si fiican loo soo agaasimay. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen wufuud ka socotay golaha deegaanka ee magaalada Uppsala iyo sidoo kale Enköping oo ay hogaaminaysay xildhibaanad Hana Sheekh Cali oo laga soo doorto magaaladaasi Enköping. Haddaba munaasabadda markii ay dhamaatay ayaa waxaa qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay ay la hadleen MMTV, iyagoo diray munaasabadda hambalyada 18-ka Mey ee 32 guurada kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeedii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad u salaamayaa oon leeyahay happy 18 May dhammaan reer Somaliland meel kastay adduunka ka joogaan.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay happy 18 May. Waxaan sida gooniya u salaamayaa ciidamada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Assalaamu calaykum. Waxaan leenahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland happy 18 May.
Xafladda Somaliland May ee ay ka dhacday magaalada Uppsala, aad baan ku faraxsanay marti badan halkan noogu timi, si waxna xafladdu noogu qabsoontay. Waa maalin nagu weyn, waa maalin maxay aheeday aan u kacno oo u istaagno meel kasta aan joogno ummadda Somaliland. Dhammaanna waxaan salaamayaa bulshaweynta Somaliland. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Waxaan aad aad iyo aad u salaamay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Happy 18 May.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hana Sheekh Cali Xaaji Ibraahim. Waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa dhammaan shacbi weynahayga reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin, khaasatan madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay hambalyo mudane madaxweyne, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay garabkiina ayaanu nahay, guul iyo gobonimo, iyo MMTV iyo Jamaal.
Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Uppsala, dalka Sweden, waxaan u dirayaa salaan kalgacal iyo hambalyo dhammaan ummadda Somaliland ee jooga dalkii iyo dunida daacalaheedaba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Axmed Saalax. Waxaan ka soo qayb galay xafladda Somaliland. Waxaan ahay gabadh ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland, maxay ahayd, xuskooda 18-ka May, guusha ay gaadheen.
Waxaan leeyahay dad walba adduunyada diintiisuu ciseeyaa, dad walba adduunyada diintiisuu ciseeyaa oo dadnimada ku gaadhaa. Innaguna daacadnimo ugu roon, dadnimo ugu roon, innagoo dugsanayna ayaan misna duminaynaa. Way iga dardaaranahe dad yahow, way iga dardaaranahe dad yahow, dalkeenna, dunyadeenna, diinteenna darxumada ka dhowra, darxumada ka dhowra. Ilaahay baanu baryaynaa, dad islaam aanu nahay, Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay naga baktiyo dabka, in Ilaahay iskeen afgaransiiyo baan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.